Madaxweyne Deni oo soo saaray go'aano la xidhiidha qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ee maalmahan laga diidan yahay deegaanada Puntland. Puntland oo sheegtay in gacmo shisheeye ay ku lug leeyihiin kicin bulsho oo laga dareemayo deegaanadaasi. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo soo saaray habraaca doorashada aqalka sare. Gudoomiyaha golaha shacabka oo xalay kulamo ka bilaabay magaalada Garowe oo ku sugan yihiin siyaasiyiin mucaarada. Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Hiiraan, iyo dowladda Itoobiya oo bilowday inay dib u soo celiso degnaashihii ka jira gobolka Tigreega. Madaxweynaha Puntland ayaa soo saaray go'aano la xiriira in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga xilli shalay banaanbaxyo lagaga cabanayo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga dadweynuhu ay ka dhigeen magaalada Garowe. Dhinaca kale, Puntland waxa ay banaanbaxyadii ka dhacay Garowe iyo meelo kale ku eedeysay gacmo ka baxsan Puntland. Warkan Cabdiqaadir Maxamed ayaa inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray go'aamo cusub oo la xiriira qiimo dhaca lacagta shilinka Soomaaliga iyo sarifka oo maalmihii lasoo dhaafay bulshada ku nool deegaanada kala duwan ee maamulkaasi Puntland ay ka cabanayeen. Deni oo markaasi ka hadlayay muuqaal lagu baahiyey barta Facebooka ee madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in lacagta canshuuraha ee dekada magaalada Boosaaso 10% lagu qaadi doono shilin Soomaali, halka lacagta taleefano laysugu diro ee shirkadaha deegaanada maamulka Puntland aan lagu diri karin $10 wax ka yar si lacagta shilinka Soomaaliga u shaqeyso. Waxa uu sidoo kale sheegay in markaasi xukuumadiisa maamulka Puntland ay wax ka qaban doonto sicir bararka todobaadii lasoo dhaafa ka jiray deegaanada maamulka Puntland, taas oo keentay in bulshada kala duwan ee deegaanada maamulkaasi ay banaanbax sameeyaan.
Waxay dowladda go'aan ku qaadatay in lacagta dekeda lagu qaadi jiray 10% shilinkii Soomaaliga dib loogu celiyo laga bilaabo maalinta birita ah. Sidoo kale dowladdu waxay isla garatay waxyaabaha shilinka qiimihiisa ridaayay waxaa ka mid ah, markaan wareysanay dadkii arrimaha ka shaqayn jiray, inay tahay dadkii oo u wareegay lacagta elektroniga ah oo isticmaalka shilinku uu yaraaday. Taa naftirkeeda markii horena waan arkaynay xulooshii hore aan qaadanay oo ah in $1 wixii ka yar aanu lagu geli jirin. Waxaa soo baxday inaysan kaafi ku ahayn inuu shilinku qiimihiisi uu soo noqdo iyo baahidiisii. Sidaa la adligeed dowladdu iyadana waxay qaadatay $10 iyo wixii ka yar inaan lagu adeegan karin electroniga, oo $10 iyo wixii ka sarreeya keli lagu adeegan karo. Marka waxaan rajaynayaa inay go'aanadaasi ay noqdaan kuwo dhaqan gala oo bulshada Soomaaliyeedna ay u hoggaansamaan. Labada qodoba ugu muhiimsan waxa weeye in 10% dekeda lagu qaado, in $10 iyo wixii ka yar, $10 wixii ka yar aan la isticmaali karin oo ah electroniga. Marka waxaan u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, waxaa jiri doona awaamiir kale oo aan dadka ay khusayso fari doonno, ha ahaato shirkadaha isgaarsiinta oo arrimaha qaabilsan, ha ahaato xawaaladaha, ha ahaato dadka sariflayaasha iyo dowladda qeybaheeda kaleeto. Laakiin hadalkan waxa weye waa hadalka caamka oo dadka ugu talagalnay dhaqangelintiisa iyo suu u fulaayana. Waxaa jira guddi joogto ah oo la socda mar walba isbeddelka ku imaanaya arrimahaas.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka hadlayay banaanbixii shalay ka dhacay Garowe oo dadka uga caabanayeen sicir bararka ayaa waxa uu sheegay inuusan ahayn mid la xiriira diidmada lacagta iyo sarifka, balse uu ahaa mid Puntland lagu sumcad diliyo eena ka dambeeya dad dana gaar ah leh oo shisheeye, islamarkaana ka faa'iideysanaya dareenka bulshada una adeegaya dana siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay.
In dadka ku dhex dhuumanaya ee dareenka dadka iyo cabashadooda, dadkeenna waan uga mahad celinaynaa inay cabtaan, waa uga mahad celinaynaa inay dareenkooda noo soo gudbiyaan, waa uga mahad celinaynaa dadka arrimahaas khuseeya inay dowladda la soo xiriiraan, shirarkay ugu yeeraan kasoo qayb galaan, aaraadooda noo dhiibtaan, taladooda ay nagu biiriyaan, go'aankana aan ku qaadano macluumaadka aan ururnay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland waxa annagu aan qaadanayna waa wax dantooda ku jirto oo sida aan u aragnay oo tala ku timid. Haddii wixii aan qaadanno ay tala ka soo noqoto ama aragti kale ka soo noqoto, waxaan rajaynaynaa wadooyinka saxda inay dowladda usoo maraan, sida haddaba dadka wanaagsan ee arrimahaas khuseeya ay ugu soo mareen. Waxaan rajaynaynaa dadka Puntland inta xun oo danaha kale ka shaqaynaysana inay iska qabtaan. Puntland way dhaqaaqday, horey u soconaysaa, iyada oo udubdhexaad u ah dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo hanata guud ahaan dalka, baddiisa iyo cirkiisa iyo hawadiisaba. Waan rajaynaynaa geedi socodkaas.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah laga diiday deegaano ka tirsan maamulkaasi, islamarkaana bulshada ay cabasho kala duwan ka muujiyeen, iyadoona dhowr jeer madaxweyne Deni iyo guud ahaan xubnaha kala duwan ee madaxda sare ee maamulkaasi ay soo saareen go-aano la xiriira sidii loo yareyn lahaa sixir bararka, ha yeeshee aysan dhaqan gelin.
Booliiska magaalada Garowana saaka waxaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah waddooyinka magaalada oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ah. Sidoo kale qeybaha bulshada mas-uuliyiin ka socota ayaa ku sugan magaalada Garowe. Magaalada ayaa la filayaa in uu ka dhaco shirka sanadlaha ah ama kulanka sanadlaha ah ee ay soo qaban qaabiso macadka Heritage, kaas oo lagaga hadlayo arrimo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxda gaartay Garowe oo uu ku jiro guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xalay kulamo ka bilaabay magaaladaas. Kulamada waxay daarnaayeen xal u helidda muranka xoogeysanaya ee la xidhiidha doorashada Soomaaliya. Shukri Caabe ayaa inoo haysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo kala duwan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa xalay uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Kulankaas ayaana inta badan diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan doorashada iyo guddiyada lagu muransan yahay, iyadoo Puntland ay ka mid tahay dowlad goboleedyada aan weli soo dhammaystirin guddiyada doorashada. Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxay Garowe u tageen ka qaybgalka shirweynaha dooda oo sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan gudoomiyaha Aqalka Sare iyo xubno ka tirsan midowda musharaxiinta, iyadoo la filayo inta halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintaasi ka kala socda dowladda iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ah inay kulamo kala duwan la qaataan mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo weliba dhinacyada kala duwan ee dhanka dowladda iyo mucaaradka.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka federaalka ayaa soo saaray habraaca doorashada aqalka sare iyo sidoo kale kan isdiiwaangelinta musharaxiinta kuraasta aqalka sare. Awas Bashiir ayaa inoo haya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa soo saaray jadwalka doorashada aqalka sare iyo wakhtiga sida rasmiga ay u gudbiyeen foomamka lagu diiwaangelinayo musharaxiinta aqalka sare. Maamul goboleedyada dalka iyo xildhibaanadooda ayay ka codsadeen inay bilaabaan qabashada iyo diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare u taagan. Qodobada ay soo saareen ayaa waxaa ka mid ahaa: guddiga ayaa waxay dowlad goboleedyada si rasmi ah uga codsadeen inay u bilaabaan diiwaangelinta iyo qabashada areejada musharaxiinta golaha aqalka sare. Guddiga wuxuu garowsan yahay baaxadda howsha hortaala iyo waajibaadka loo egmaday. Wuxuu ku boorinaya mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada in ay qaataan doorkooda kaga aadan fulinta howlaha doorashooyinka, in ay guddiyada iyo shacabka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan sidii ay doorashada ugu guuleysan lahaayeen wakhtigeeda una qabsoomi lahayd doorasho wada ogola, xor iyo xalaal ah. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay mar kale adkeynayaan in madaxda iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada ay kaalintooda ka qaataan sidii ay doorashada ugu qabsoomi lahayd xilligeeda. Qoraalkan ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli maalintii shalay ku ekayd wakhtigii loo asteeyey jadwalkii ay dhowaan soo saareen oo ahayd qabsoomidda doorashada aqalka sare ee baarlamaanka. Welina ma muuqato meel ilaa haatan ay iska diiwaangeliyeen xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Care iyo dibadbaxyo ayaa ka dhashay meydka wiil yar oo muslim ah, kaas oo la sheegay in la gubay. Dowladda Sri Lanka ayaa si qasab ah la sheegay inay dadweynuhu ku kala kaxaysay kadib markii banaanbaxyo xoog leh ay isu soo baxeen. Gubitaanka qasabka ah ee Sri Lanka loogu geystay meydka cunug yar oo muslim ah oo 20 maalmood jira ayaa waxa ay bannaanka soo dhigtay amarka muranka badan uu ka dhashay ee dowladda ee ah in la gubo meydka dhammaan dadka u dhinta cudurka COVID-19. Dadka dhaliilaya go-aankaas waxa ay sheegeen in go-aankan aanan lagu salayn cilmiga sayniska, balse loogu talagalay uun In lagu bartilmaameysado bulshada laga tirada badan yahay, sida uu sheegayo qof ka mid ah dadka dibadbaxa sameynayay. Maxamed Faahim iyo xaaskiisa Fatima Shafna ayaa aada ugu farxay markii uu u dhashay wiilkooda yar 18-kii Nofembar ee sanadkan, kadib 6 sannadood oo ay sugayeen in ay ubad helaan. Habeenkii bishii Disembar ee aynu ku jirno ay ahayd 7da, waxa ay arkeen cunugooda oo ay neefta ku dheggan tahay. Waxa ayna kula ordeen cisbitaalka carruurta oo ah cisbitaalka ugu weyn ee caasimadda Colombo ku yaallo, kaasoo lagu magacaabo Lady. Waxa ay noo sheegeen in wiilka uu xaalad culus ku sugan yahay oo foreenna uu hayo. Hase yeeshee markii la marayo saq dhexe ayay wiilka baareen, kadibna waxa ay inoo sheegeen in uu ku dhacay fayraska corona. Maxamed Faahim oo ku shaqaysta mooto tugtugley ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Dhakhaatiirta ayaa markii dambe waxa ay baareen Master Fahim iyo xaaskiisa, balse labaduba cudurka waa laga waayey. Waxaan weydiinay sida cunuga lagaga helay xanuunka, maadaama labada waalid ee dhalay oo hooyada oo nuujinaysa ay ku jirtay uu xanuunka ama aysan xanuunka qabin. Hase ahaatee waxa ay sheegeen inaysan ka warqabin sida uu wiilkooda xanuunka ku qaaday, laakiin ay aada ula maroor dilaaceen markii la sheegay in wiilkooda uu la xanuunsanayo COVID-19. Maalintii xigta waxaa loo sheegay in cunugooda uu u dhintay COVID. Master Fahim ayaa dhakhaatiirta si joogto ah u weydiiyey in baaritaan kale lagu sameeyo, hase yeeshee waa ay diideen. Kadib dhakhaatiirta waxa ay Fahim weydiiyeen inuu saxiixo warqadda uu ku ogolaanayo in la gubo meydka cunugiisa, sida uu dhigayo sharciga ay soo saartay dowladda waddankaasi, taas oo markii dambe fulintiisa ay ka dhalatay rabshado.